Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, ninka ugu awoodda badan, Ayatullaahi Khamenei, ayaa sheegay in aanay Iiraan isdhiibeyn, waxaana hadalkiisani u yimi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay tahay in Iiraan ay isdhiibto. Waxaanuu Trump hadalkiisa sii raaciyey inay og yihiin barta uu joogo ninka la idhaahdo Khameniga Iiraan, oo ah ninka ugu sarreeya, islamarkaana uu yahay bartilmaameed fudud. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraaniyiintu waxa uu sheegay in waddankiisu aanu haba yaraatay isdhiibeyn, waxaanu xusay in markii weerarka lagu soo qaaday ay ku sugnaayeen diblomaasiyiinta Iiraaniyiintu wadahadal la doonayo in lagaga wada hadlo barnaamijka nucleerka. Wuxuu sheegay in hanjabaadda Trump ay tahay mid madhan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay in dadka garanaya taariikhda waddankiisu aanay haba yaraatee ahayn dad u nugul hanjabaadaha. Khamenei waxa uu sheegay inaanay Iiraan aqbalayn in dagaal loogu khasbo inay nabad qaataan, isagoo sheegay in cawaaqib xumo daran ay yeelan doonto duqaymaha Maraykanku ay ka geysanayaan waddankiisa, sida uu sheegay. Xiisadan ka dhexaloosan Iiraan iyo Israa'iil oo gashay maalintii lixaad ayaa maanta oo keliya Israa'iiliyiintu waxa ay weeraro ka fuliyeen 40 goobood oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Teheraanna ay tahay meelaha ugu daran. Sidoo kale Iiraan waxay ku jawaabaysaa gantaallo ay ku bartilmaameedsanayso magaalooyinka waaweyn ee Israel, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Talaabiib iyo magaalada Xayfa, iyadoo halkaasi gantaaluhu ay soo gaadhsiiyeen khasaare aada u badan. Balse Israa'iil waxay codsanaysaa in Maraykanku dagaalka ku soo biiro oo uu qorshaha soo afjaro. Wararkii ugu dambeeyey mar walba kala soco baraha weriye Axmed Seeko ee Seeko Media iyo sidoo kale barta YouTube-ka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.